War deg deg ah oo hadda soo dhacay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad qalalaasa siyaasadeed iyo amni xumo midii abid ugu ballaarnayd, kadib markii ay isku hirdinayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Hubkii ugu badnaa ayaa laisku aruursanayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dareemayaa qalqal siyaasadeed. Xaaladii ugu xumeyd ee abid ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarkana waxay u saaran tahay in la isku dagaalo oo dagaal tooska toosa halkaasi uu ka dhaco, khasaaran uu ka dhasho. Mucaaradku way ishubeynayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna walwal iyo qalqal ayuu dareemayaa. Xasan dhankiisa waxa uu aruursanayaa hub uu iskaga difaacayo mucaaradka soo weeraraya, iyadoo garbihiisa ay ka baxeen maamul goboleedyo aada u fara badan. Taliska ciidanka iyo hogaanka dalka iyo sidoo kale xildhibaanada dalka ayaa garbihiisa faaruujiyay Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay. Qalqalkii abid ugu ballaarnaana waa uu muujinayaa. Kusoo dhawaada warkaas iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ayaan idila wadaagaya, dhegeystayaal, daawadayaal. Aan ku bilownay madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalayna waxay qaateen kulamo kala duwan oo albaabadu u xiran yihiin. Kulamadii abid ugu adkaa ugu dheeraa ayay qaateen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii looga adkaan lahaa dowladda hadda talada haysa, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisa sidii loo soo afmeeri lahaa. Waxayna ku tashteen oo ay wacad ay ku mareen sidii Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka ay kaga tuuri lahaayeen inta aan la gaarinba 15-ka Mey ka hor, iyaga oo sheegay inay isku dhaarsadeen in ay weeraraan Xasan Sheekh Maxamuud, ay hub soo iibsadaan, dabaabaad waaweynna ay keensadaan magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud keliya dagaal mooye wax kale aanan looga adkaan karin. Labadooduna waxa ay kala dirsadeen fariimo waaweyn oo mid kastaba beeshiisa Daarood iyo Hawiye ayuu u kala wacday, waxayna doonayaan inay ishubeeyaan oo ay goordhow iyagoo wada jira ay weerar ay ku qaadaan Muqdisho. Dabaabaadkii abid ugu weynaa iyo hubkii ugu weynaa ayayna labadan mas-uul durbadiiba bilaabeen inay dhaqdhaqaaq ay ku sameeyaan iyo dhoolotus aagga madaxtooyada. Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale jabhad Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba isdhaarsaday kulankoodii xalay. Qodobada ugu waaweyn ay ka wada hadleen ayaa ah sidii beelahooda ay u garab istaagi lahaayeen. Sheekh Shariif ayaa loo diray in beeshiisa Hawiye uu kasoo dhaadhiciyo in ay hubeeyaan, isagoo u wacday beeshiisa qabqablayaasha ugu waaweyn ee Abgaal. Dhinacyadiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa soo barbar istaagi doono mas-uuliyiinta Abgaal ugu waaweyn iyo qabqablayaasha Abgaal ugu waaweyn oo beeshiisa ah, kuwaas oo garab ku siin doono in Xasan Sheekh Maxamuud filada la dhaafiyo. Maalinta berita ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu kulan la leeyahay odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin ka mid a dowladda, golayaasha dalka ee baarlamaanka iyo sidoo kale golaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiro ah oo kasoo jeeda beeshiisa ayuu kulan kula leeyahay qarsoodi ah magaalada Muqdisho. Kulankaasna waxauu durbadiiba uu bilaabayaa kicitaan siyaasadeed iyo weerar uu doonayo inuu kusoo afmeero Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu u sameyn lahaa tallaabo kasta oo ay isku dhaarsadeen isaga iyo Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, waxaa la sheegay in hubkii abid ugu ballaarnaa uu soo iibsaday, isagoo xiriir la sameeyey ama xiriir toosa la sameeyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maanta ayay kulan ay deg deg ay leeyihiin, kaasoo qarsoodi ah oo aysan cidina ogeyn isaga iyo Jenaraal Odowaa Raage. Labaduna waa laba saaxiibo ah, maadaama uu ahaa taliyihiisii hore ciidanka xoogga dalka. Taliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka dhaadhiciyey inuu beeshiisa Abgaal uu dhex galo, islamarkaana hub uu kasoo diyaariyo, kaasoo Farmaajo lagu difaacayo. Badbaado Qaran ayaana halkaasi ka furmaysa, wayna iskaashanayaan labada dhinac ee Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Godkiisa ayayna biyo ugu soo galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo garabyadiisa ay ka baxeen maamulada dalka intooda badan. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay khalkhal badan ayuu dareemay kadib markii uu arkay dhaqdhaqaaqa iyo hubka iyo dabaabaadka ay wataan dhinacyada Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu soo iibsaday hubkii abid ugu ballaarnaa oo dhowr taangi iyo gawaari iyo hub waaweyn ayuu soo iibsaday, waxaana sidoo kale waardiinaya in ka badan 500 oo ciidankiisa ah, gaar ahaan beeshiisa laftiisa ah, kuwaasoo isaga ku heyb ah kana tirsan ciidamada dowladda iyo kuwo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareemay xoogga mucaaradku ay leeyihiin markan in talada ay faraha kasii baxayso, isagoo tala ay ku xumaatay. Waxaana la sheegay in kulamo kala duwan uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka arrinsanaya sida uu ka yeelay mucaaradka dabaabaadka waaweyn soo iibsaday ee hadda weerarka kusoo ah iyo sida uu iskaga difaaci lahaa. Sheekh Shariif iyo Farmaajo waxay isku dhaarsadeen in intaan la gaarinba May 15-keeda oo aanba xilkiisa intuusan dhicin la gaarin ka hor inay weeraraan. Waxaana suurtagal ah in weerarka ugu horeeya uu ka dhaco aagga Villa Soomaaliya oo laga soo saaro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud villada dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsoonidii abid ugu ballaarneyd waayey saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii saaxiibo badan uu ku tashanayay garbihiisa ay ka baxeen. Xitaa waxaa la sheegay Sheekh Aadan Madoobe in la laaluusho oo lacagtii abid ugu badneyd loo ballan qaaday, kaas oo la sheegay inuu ka laabanayo dastuurka, sheegayna in kooramka aan loo dhammayn. Waxaa la filayaa in Aadan Madoobe uu hadlo saacadaha ama maalmaha soo aadan, kadibna uu yiraahdo: "Aad ayaan ugu xumahay wixii dhacay, wixii ayan qalad siyaasadeed oo naga dhex dhacay, kooramkuma dhammayn, xildhibaano ka badan 100 ayaa maqnaa, qalad ayayna ahayd in dastuur sidaas lagu ansixiyo, waxbana kama jiraan dastuurkaasi la ansixiyey." Sidaas ayaa la rajaynayaa inuu Aadan Madoobe uu yiraahdo kadib marka lacagta la siiyo oo mucaaradku inta ugu badan ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay lacag ay ugu yaboohaan ayuu khudbadaasi jeedin doonaa. Hadduu mar jeediyo khudbadaasina, waa u dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkii uu ansaxsaday. Dhinacyada kale dowladaha ugu dambeeyey, dhinacyada kale dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee Cabdicasiis Laftagareen Koonfur Galbeed hogaamiye, Qoorqoor oo hogaamiye Galmudug ayaa ballanta uga baxay. Labadana waxay wacad ku mareen haba yaraatee in aysan marnaba raaci doonin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurka beenta ah uu ansixiyey, iyagoo ku tilmaamay in dalka hogaankiisa uu sii dheereysanayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasna ay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Laftagareen wuxuu sheegay in suurtagal aysan ahayn Xasanka hadda joogo talada dalka oo shacabka Soomaaliyeed baabi'iyey, barakiciyey, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo barakeysan, xaaladan ay xun tahay, abaarna ay jirto, islamarkaana abaarta xitaa ka hadli waayey ama shacabka Soomaaliyeed fariin gaarsiin waayey ama gargaar, in uusan u qalmin in dastuurka lala ansixiyo oo la barbar istaago, islamarkaana uu wadanka inuu dhaafo uu mudan yahay. Wuxuu sheegay in uu dagaal kasta la gelayo waa Cabdicasiis Lafta Gareene Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogoleyn haba yaraatee marnaba inuu soo laabto. Isla sidaas oo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa yidhi: "Marnaba anigu Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersani, xaqiiqada ayaana sheegayaa, mana doonayo in dastuurkan iyo waxa uu wado oo beenta ah aan ku raaco." Qoorqoor ayaa la sheegay inuu wacad isna ku maray in uusan haba yaraatee wax fariin ah oo hambalyaha uusan la wadaagi doonin shacabka Soomaaliyeed, isagoo arrintaasi iska diiday, hubkii ugu badnaana iibsaday, sheegayna xitaa haddii doorasho la aado in uusan isagu ka degi doonin kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa ku adkaanaysa haddii 15-ka Mey la dhaafo in la gelayo doorashooyinka dowlad goboleeda dalka. Sida uu doorasho u gelin lahaa ayaana la isweydiinayaa dowlad goboleeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo labaduba kasoo horjeestay, diidayna in ay xitaa kuraastaasi ay ka tagaan, iska daa inay doorasho galaane. Fariin kaga timid dowladda federaalk Soomaaliya ma ogolo inay furaan labadani mas-uul. Xalay iyo sidoo kale habeenadii lasoo dhaafana fariimihii abid ugu badnaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo qalqalsan oo walwalsan u dirayay Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waynu furi waayeen, xitaa jawaab ayay siin waayeen. Arrintaas ayaana qalqal kusii riday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay hadda inuu dareemayo xanuun iyo walwal iyo madax xanuun aada u ballaaran, kadibna uu xaalad aan wanaagsanayn oo caafimaad hadda uu la jiifo villada dhexdeeda, uuna kasoo bixi layahay muddo 24 saac ka badan. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma jirto cid garabkiisa taagan, iyadoo horey dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland ay garabkiisa u faaruujiyeen. Mucaaradka intooda badanna shirar jaraa'id ay qabteen ay ku sheegeen in arrintan aan loo dhammayn, dastuurkan haba yaraatee aan laga wada hadli karin oo Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsigiisa aan la aqbali karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay isagu inuu muddo kororsiga halka sano ah uu samaysto oo uu soo dhodhoobto dastuurka, kadibna uu sida uu sheegay uu ka dhawaajiyey in uu dhacayo 2027 bisha shanaad, taas oo ka dhigan in hal sano oo dheeraada uu sii joogayo talada dalka. Wuxuu uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi sano markii uu dhammaado 2 sano oo kale oo dheeraada in uu sii joogo. Waa hal sano lagu daray 2 sano, 3 sano hadda kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhac iyo boob iyo xaalad aan wanaagsanayn iyo gaajo iyo duruuf iyo dhaqaale xumo, arrintaas oo shacabka Soomaaliyeed laf dhuun gashay u noqotay. Waxaaba suurtagal ah in shacabka Soomaaliyeed banaanbaxyo ballaaran ay dhigaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aanay u dulqaadan karin oo ay runta sheegaan iyagoo barakacaya oo xaalad xun ku jiraan, in markaasi warbaahinta ay la hadlaan oo ay runta sheegaan.